Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlayaa hooyooyinka dhowaan dhalay, dhali doona, laakiin especially hooyooyinka babyga breastfeeding sameeya ee caanaha naaska nuujiya babygooda. Waxaanu ka hadlaynaa miisaankaaga haddaa rabtid inaad ridid ama inaad kordhisid. Caanaha maxaa joojinaya? Caanaha sida loo koriyaa? Yaa sidee cunto u cunaa? Yaa qaladaadka, waxyaabaha qaldan aan sameeyo maxay tahay ee kasoo horjeeda miisaanka dhimistayda ama miisaanka kordhistayda? Dayib, dhowr video baan ka sameynayaa. Share, like. Waxaan rajeynaya ku faraxsan tahay kas iminkaan soo baadhay waxyaaba aan kusoo baadhay aan kugu tarjumayaa af Soomaali. Dayib, iyo waxaan ku siinayaa talooyin ku saabsan caafimaadkaaga iyo waxyaaba, especially waa inaad usoo jeedsanaatid waxyaabaha qaldan, sida ood miisaankaaga raali uga noqotid, iyo waxyaabaha marmar hablaha ka dhadhacsan oo ku saabsan caanaha. Good. Maanta waxaanu bilaabaynaa hormoonka ee caanaha keena jirkaaga. Maadaama aad tahay hooyo babyga caanaha nuujisa, waxaa u baahan tahay inaad, yani, jirkaaga wuxuu kutusayaa inaad gaajoonaysid, laakiin ma gaajoonaysid. Gaajadan aad dareemaysid boqol waxbaa sababa. Mid waxaa ka mid a hormoonka caanaha sameeya. Okay, kaasaa kule caanad sameynaysaa, fa waa inaad cunto cuntid sida caano samaysid. Dayib, kaasi hooyooyinka marmar wuxuu ku ridaa inay in badan cunto cunaan, ya, because ma controli karaan. Kow, yani controlkan xataa iscontrol la-aanta waxa keentay aqoon la-aanta, laano ma garanaysid waayo aad maantana cunto u cunaysaa. Dayib, waxaad rabtaa inaad dhumatid, ma kari kartidna. Kaas daba waxaa sabay hormoon la dhaho prolactin. Prolactin akhrista, baara, fahma. Dayib, hormoonkaas ayaa sababaya inaad, maxaa la dhahaa, aad noqotid qof markasta gaajoonaya, ravenous, yani markasta gefräßig inaad tahay, qof markasta raba inuu cunto cuno. Dayib, kaasaa kuu diidaya inaa hormoonkaaga, miisaankaagu inuu dhaco ama inaad kor, yani miisankaagu miisaanku ka dhaco, ma garatay? Kaasaa kuu diidaya hormoonkaas. Hormoonka waa inaad fahantid, laakiin wadaa jirta loola dhaqmo dareenkan jirka ku siinayo. Waxyaabaha jirta la sameyn karo oo la cuni karo oo dabeetana la jimicsan karo siduu jirkaaga aad u fahantid. Hooyo kasta xaggan waxaan rabaa inaan kuu dhaho, waa inaad jirkaaga fahantid. Jirkaaga haddaa fahmi weydid dumar ahaan, adiga ku khasaaroobay, adiga wallahi ku khasaaroobay. Aan hooyooyinka imika daawanaya, dhegeysanaya, waa ogtihiin dhibaatada ku haysata, soo maaha? Culays baad noqotay, jirkii baa ku xanuunaya, lafii baa ku xanuunaya, waa daalan tahay, si fiican cunto uma cuntid, ma dhaqdhaqaaqdid, ma jimicsatid, hurdadaada kugu yar tahay, caruur kalena waad haysataa. So waa u baahan tahay inaad isfahantid oo isdaryeeshid siduu jirkaa ku qurux badnaado, aad caruurtaadu kaa faa'iidaan, adigana aad happy noqotid. So follow gareeya iyo share sameeya. Waa inaa video kale.